Qodobkan faham la'aantiisa laba isjeclayd wuu kala jaray. Haddaan la fahmin, laba isqabtay way burbureen reerkoodii. Halkan sir oo keliya haddaad fahamtid, haweenaydu mid ku daba orda ayay noqonaysaa. Meesha adigu daba ordaysa, mid ku soo raadiso, kusoo haleeshay noqonaysaa haddaad noocyadan ama arrimahan fahamtid. Waxaana macquul oo markii ugu horreysay inaad maqlaysid. Muhiim weeye qodobkan. Gurigaada dhisan waa kuu ilaalinayaa, jacaylkaada iyo xiriirkaadana waa kuu ilaalinaya. Qof guulaystaa, wiil guulaystay baa noqonaysaa bulshada dhexdeeda, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkan Badbaada Channel, kusoo dhawaada muuqaalkan iyo cashar cusub oo aynu wax badan iskaga tusaaleyn doono asraarta kala duwan ee qeyb ka mida koonkani ku jirta oo la rabo labada jinsi, rag iyo dumarba, inay ka faa'iidaystaan. Waxaad ogaataan dumarkiina iyo raggiinaba in haweeneydu tahay mid ka mid ah mucjisaadka Ilaahay ee koonka kan uu dhex dhigay. Nin horoo faylasoofa ama mufakira ama aqoon-yahana wuxuu yidhi: "Waxaan isku dayay in aan baaro maskaxda haweeneyda, maxaa ku jira, maxaa ku dhex wareegaya, xitaa hal xaraf maa fahmin," buu yiri. Yani buug baan dabcan inaan ka qoro dumarka maskaxdooda maxaa ku jira. Waa ballaarataa runta, macnaha asraar tiradii ka batay iyo mucjisaad aada u badan baa ku jira. In la fahmana waa waafajin Ilaahay dhaqanka dumarka. Yani ninku inuu haweeneyda dhaqankeeda fahmo waa Ilaahay waafajintiis. Cajiib weeye makhluuqa kan, cajaa'ibka Ilaahay ka mid ah. Balse waxaan rabaa wax yar bal in aan kuu tusaaleeyo nin iyo gabar yahayna, adiguna iska daawo muuqaalkan, kaadu waa soo socdaaya insha Allahu tacaala. Waxa weeye, haweeneydu aad bay u jeclaataa oo u daba orodaa biidni illaah ninka macluumaadkan fahma oo garta. Yacni qofka la sheegayo ee rag ama qof qiimo leh la sheegayo, kan unbaa noqda macluumaadkan fahma. Macluumaadkan kuu sheegayo ma ahan oo keliya intaan, way badan yihiin. Haddaynu macluumaadka ka wada warramno hal muuqaal, hal saac waa dhaafayaa muuqaalkan, laakiin hadba in baynu soo qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Sii sheergaree kan, like-tana ha ka iloobin, commentigana waxaad noogu sheegtaa, gabar yahay, asraartan ma xaqiiqa ma runbaa? Hadday run yihiin, tigta saar oo sheergaree oo like dheh. Inta kalena waa soo dhammaystiraynaa biidni illaah. Waxaa laga yaabaa macluumaadkan markii ugu horreysay inaad maqlaysid. Ilaahay idinkiisna waxyaalaha halkaan idinkula wadaagna waxaa ka mid ah arrimahan iyo nooca la mid ah, saan dhammaantiin isu fahanade oo qof walba xaqa u garto oo Ilaahay uga cabsado oo adduunyadiisa uusan nasiibku ku leeyahay uusan iloobin, aakhirana uu u shaqaysto, si qof walba arrintiisu waadax ugu noqoto ujeedadeenu nahay marka arrimahan aynu idinla wadaagno. Qodobka koowaad waxa weeye, nin iyo haddaad rabtay haweeneydu inay ku jeclaato, ha isku dayin inaad noqotid nin mithaali ah, macnaha lagu tusaale qaato oo saalix ah. Ha matali nin khatar ah oo romantic ah oo maaragtay 24 saac haweeneyda daryeelaya. Noocaasi ha u ekaan. Noocaas haweenku waa ka qajilaan, wayna ku daalaan, waana ka tagaan. Sideedaba qofka bini'aadanka wuxuu jecel yahay qofka kale inuu dabcigiisa caadiga ah, normalkiisa uu kula dhaqmo, laakiin uusan iska muusin tasanuc waxa la yidhahdo, iska muujin ama isxayeysiin si qofkan shabakadiisa usoo gashatid. Lianna wixii la iska muujiyo ma joogto noqdaan, macnaha ma sii socdaan, maalin bay beentaasi runtu ka daba imaan. Marka si waqtiga hore iyo waqtiga dambe isku qof u noqotid, isku runjina u yeelatid, kolka horeba dabcigaada mataloo keliya. Marka rag qaar waxaa laga yaabaa inay isku dayaan marka hore nin saalix oo wanaagsan oo xuquuqda yaqaana, yacni halis ah oo ninkii laga rabay ah ragga oo la rabay inay isaga ku daydaan ah, oo Ilaahay ka cabsanayo, taqi ah, habeenkii salaatuleyl u taagan, maalintii sooman, indhihiisa xaaraamta ka ilaalinaya, afkiisa sidoo kale, adinkiisa sidoo kale. Waxaasaa matali, laanna bini aadan baa tahay, waa simbirarxanaysaa, wax waa kaa dhacayaan. Malag ha iska dhigin. Yacni waxaad noqotaa dabcigaada, normalkaada caadiga noqo, kula dhaqan bes. Raggu waxay iska diidaan diid, waxay raggu jecel yihiin jecel. Yacni jinsiga Ilaahay kaa abuuray dabcigooda yeela bas. Halliqin waxaad aadan ogolayn si ayada u raaligelisid. Dhinaca kalena waa la mid, uga waate waxay raggu ogolaadaan ogo, waxay diidaan. Yacni dhaqan wanaagsan buu markaa noqonayaa dhaqankaada oo fiican.
Dadka qaar xumaanta ay sameeyaan iyo kibirka iyo kutumashada ma aha waxaan ka warramayaa rag, laakiin dabciga Ilaahay u abuuray qofka intuusan isagu iska leexin baan ka hadlaya. Qodobkaasi inaa fahamtay waa rajeynaya. Qodobka labaad waxa weeye naftaada daryeel. Naftaada daryeel oo ku mashquul. Yacni qof isdaryeelaya oo macnaha iska warqaba oo jirkiisa dhisaya oo khatar ah. Six pack baad maqasheen sooma? Haddii laga tag 7 iyo 9 baa la maraya. Isdhis, ishu ayadaa kusoo raaceen, isha xaggaaday u badan, sharkeedana Ilaahay ka magan gal, yaysan kula tuurin. Qodobka saddexaad waxa weeye ha noqon qof dumarka cayrsada, tii uu arkaba daba orda, la sheekaysta, ha ku dhex milmin. Noocaasi waa nooca laga cararo. Yacni meeshaad dumar iyo haweeney ku mashquuli lahayd, afkaartaada iyo hal abuurkaada iyo noloshaada ku khaaskaa ku mashquul. Leanna waxaa jirta qaacido dhahaysa mar allaala marka ay haweeneydu quruxdeedu siyaado, macnaha gabar qurux badan, qurux badan oo aad jeclaatay, allow tan oo kale yaa kusitan yaa kusii qacanta kuu soo geliya, ha samayn inaad ka dabooratid, laakiin waxaa samaysaa, waxaad siyaadaysaa guushaada iyo hadal hayntaada, dhisnaantaada, quruxdaada. Markaas way kuu soo jabi. Tobanaankii rag ee ka agdhawaa ee wada cayrsanayena adiga unbaa kala baxay. Markaa daba ordin. Mar allaala markay haweeneydu quruxdeedu siyaado, si aad u heshid guushaada iyo horumarkaada siyaadi. Qaacido weeye muhiima oo yacni qofka fahansiinaysa habdhaqankiisa. Qodobka kale ee xiga waxa weeye, waana qodobka ugu muhiimsan, kan dhegta ku haya, waxoo dhan qorta, diiwaan geliya, rag iyo dumaradatiin. Qodobkani waa muhiim. Qodobkan faham la-aantiisa laba isjeclayd wuu kala jaray haddaan la fahmin, laba isqabtay way burbureen reerkoodii kan markaan la fahmin. Qodobkan waa muhiim. Waxaana dhihi karaa ragga Soomaalidu qodobkan bayse si fiican u fahmin. Markii hore waxaan ku yidhi haweeneyda iyo dabcigeeda in la fahmo waa cajaa'ib, macnaha waa wax maskaxda ka weyn waay. Laakiin mararka qaar tasarufaadka waxbaa ku dhisi kartaa, habdhaqanada kala duwan, habdhaqanadaas aa wax ku miisaami kartid, kana buddhig u ah oo aas-aas u ah. Waxa weeye haweeneyda ama gabadha hadalkeeda waxa ku dhisin ee ficilkeeda wax ku dhis. Hadalka ma lay fahmo? Tasarufkeeda iyo dhaqankeeda wax ku dhis, laakiin hadal ka yimid waxba ha ku dhis. Lianna haweeneyda waxaa laga yaaba marka qaarkood caatifad iyo fudayd iyo waxyaalo kaloo gadaal ka riixaya inay hadal u tiraahdo oo ay kugu dhahdo, hadalkaasoo ujeedadeedu ayada rasmiga marka loo yimaado aysan rabin inay kugu dhahdo. Hadalkaasna haddana dhinac marka laga fiiriyo adiga uu ku dhaawacay. Hadalkan ha fiirin, ficilkeedu ma hadalka ma waafaqsan yahay mase wuu kasoo horjeedaa wey muhiimad. Miisaanku waa ficilka. Hadduu ficilka hadalka ay kugu tira ka xumaatay uu khilaafsan yahay hadalkeeda, waxba ha ku dhisin. Laga yaabaa haweeney inay ku tiraahdo aad isqabtaanba ifur, waana isjeceshiin, macnaha intaa isku dhacdeen oo murantee, waa caatifadeedii yani way cuskatay ba arrintan bay cuskatay oo inay ku dagaal tagtay, awood kale ma haysa, istay way qabsatay, ifur furinaha sheegtay, dalqadaaday qabtaa. No, caatifadeedu kalaa yeelatay, tasarufkeeda wax ku dhis. Haddii tasarufkeedu khilaafsan yahay waa dib ka heshiisaan oo jacaylkii maxabadii sii socdo, waxbaa ku dhis. Hadalkan dalqadaysa hayo hoo, tii kale hoo, hadhow bay kusoo wacayeen, qiil ma leeyahay anoo xanaaqsan baa furay. No, marka horeba dhaqankeeda wax ku dhis ee hadalkeeda wax ku dhis. Mid baa isla socotaan oo sheekaysataan, qabitaanka ka imow, waa shukaansataa, kadib waxay ku tirahay soo wicin, kuma arki karo, kuma rabi, kuma jecli. Hayaa oo waan wareere buu wiilka dhahaya, moogtahay saasay dhahday, marka ima jecla oo ima rabto waaye. Maya, ficilkeeda fiiri. Hadday ku tirahay soo wicin oo ay ku tirahay la soo xiriiri oo waxba hay soo qori oo kuma jecli, haddana dhinaca kale ay kula socoto, ay dadku weydiinayso, kaa wareysanayso, sawir aad soo dhigtid ama qoraal aad soo dhigtay ay like saarayso oo la socoto, dhinaca kale markaa fiirisa aysan block ku saarin, block ma ku saarinba, ogow waa ku jeclahay weeye hadalkaas iyo la soo xiriir. U fiirso, hadalka iska dhaaf. Soomaalida hore maxay u dheheen qaarkood, xataa maamahayeena waa ilowna qaar wali waa iska fiicnaayeen, macquul iska haayeen, oo ah haweeneydu ayadoo korortay ku tiraahdaa kuma rabo. Taa xataa waa ilowna. Taa markaa ilownay, laba isjecleed waa kala carareen, laba isqabay waa kala tageen, tasaruf yar iyo hadal yar oo haweeneydu tira dartiis, hadalka xanaaqeeda, Qof iska miskiina waaye, xanaaq markay aragto, waxyaala aragto, depression badan uu saaro, hadalkay cuskanaysaa iska caatifiga. Tasarufka fiiri, dhaqanka, ficilka fiiri, ficilka, hadalka iyo dhaqanka waa kugu tiri, ma isku dhaqan, ma isku midba? Hadduu yahay maya, okay, way xaaladu. Hadalkaas ilow, caatifad baa ka keentay, iyaduna maysan rabinba, ujeedkeeduna ma ahayn qastigeedu inay kugu tiraahdo. Marka waajib ma ahan haweeneyda hadalkeeda in aad ku xambaartid baab ama meel runnimo oo dhab ah, dhabnimo ha u qaadan ee dhaqankeeda iyo ficilkeeda fiiri. Dhaqankeedaas iyo ficilkeedaas hadduu yahay mid wanaagsan oo caatifadii kadib islaaxayoo hagaagay, waa okay. Hadalkaasi waxa la yidhi oo aan loo jeedin buu ah. Marka macnaheedu waa maxay? Qodobkan asaasi weeye, waana kugu celcelinayaa. Hadalkeeda iyo ereygeeda waxaa ku miisaamine ficilkeeda iyo dhaqankeeda wax ku miisaam. Haddii aad ku dhacdeenoo hadal aad u xun ay ku tiri, kadibna ay kusoo wacayso, kula hadlayso, maasha Allah, raalli ah, dhaqanka fiiri, dhaqan ama ficilka say u dhaqmayso. Wixii ay ku dhahay hadday ilowdo, ama dagaalkii ama khaladkeedan dhex maray ay ilowday, kadibna ay ku soo noqotay dagaalka ka hor wixii aad ahaydeen, farxaddii iyo wanaaggii idinka dhexeeyay intayna dagaalamin ama hadalkaasoo ku dhihin, kadib hadday ku soo noqoto hadalkan jin baa dhahay, haddaa rabto ruuxaanteedaa dhahay, tasarufkeeda iyo dhaqankeeda wax ku fiiriya, ficilkeeda, hadalkeeda iyo ereyga tiri, xaaladda caatifada waxa ku miisaami. Insha Allahu tacaala qof waxaad noqonaysaa sida geed timireed oo aan la leexin karin, saa u taagan oo la qiimeeyo, dee asaguna wax qiimeeyo. Halkan sir oo keliya haddaad fahamtid, haweeneydu mid ku daba orda ayay noqonaysaa. Meesha adigu daba ordaysay mid ku soo raadiso, kusoo haleeshay noqonaysaa haddaad noocyadan ama arrimahan fahamtid. Waxaana macquul oo markii ugu horreysay inaad maqlaysid. Muhiim weeye qodobkan. Gurigaada dhisan waa kuu ilaalinayaa, jacaylkaada iyo xiriirkaadana waa kuu ilaalinaya. Qof guulaystaa, wiil guulaystay baa noqonaysaa bulshada dhexdeeda, insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantahay, Allah idin xafido. Horey u socda, sii sheergareeya, like-taa ka iloobinina si dad badan wax ugu qaataan. Walaalkaa u sheergaree, ninkaada u sheergaree haddaa rabtid. Macnaha saa thaqaafada u badina waayo ujeedkeena, thaqaafada iyo yacni aqoonta iyo waxyaalahaas, macluumaadka, saan macluumaadkeennii hore wax ugu darsano, say yacni uu noo badbaadiyaan maalin uun haddaynu kufno. Jazaakum Allahu khayra.